Xiddiga reer Belgium ee ku dhibaatoonaya garoonka Santiago Bernabeu ayaa helay dalab uga yimid koox lama filaan ah oo noqon karta marinka uu kaga bixi lahaa ciyaar la'aanta ku haysata Real Madrid ee ku dishay kursiga kaydka. Eden Hazard oo ay da'diisu tahay 32 ayaa ku fashilmay Real Madrid oo sanadkii 2019kii ka soo iibsatay Chelsea adduun dhan 140 milyan oo euro, waxaana ragaadiyey dhaawacyo sababay inuu hoos u dhaco qaab ciyaareedkiisu. Afartii sannadood ee uu joogay Real Madrid waxa uu keliya saftay 76 ciyaarood oo uu inta badan ku soo galay beddel, waxaana uu dhaliyey 7 gool iyo 12 kale oo caawiye ka noqday. Inkastoo uu Real Madrid kula guuleystay 7 koob oo uu ku jiro Champions League oo ay kooxdiisu ku dabaaldegtay isagoo kursiga kaydka ka daawanaya ama dhaawaca oo gurigiisa ku sugan, waxaa hadda dalab ka helay koox ka dhisan horyaalka waddanka Canada ee Montreal. Hazard ayaa la sheegay in aan weli go'aan ka gaadhin dalabkaasi, iyadoo dhowaan uu ku adkaystay inuu sii joogi doono Real Madrid ilaa iyo inta uu dhammaanay qandaraaskiisa oo sanad ka harsan yahay, maadaama cimrigiisa ciyaareed gabagaba ku dhow yahay. Sidoo kale aan wakhtigan helayn koox bixin karta mushaharkiisa Real Madrid oo kale oo sanadkii uu ka qaato 23 milyan oo euro. Waxaa kale oo Hazard lala xidhiidhinayaa Newcastle United oo ku doonaysa heshiis xor ah iyo kooxo ka dhisan Carabta, halka Real Madrid ay diyaar u tahay in ay bilaash ku fasaxdo.